Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaan alakmalaani calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdullaahi bni Camr ibn Caas radia allahu canhuma waxa uu nabigeena calayhi salaam ka warinayay xadiis saxiixa. Saxaabiga jaliilka wuxuu leeyahay, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu weydiiyey: "Ayu lislaami khayr?" Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Islaamka yaa ugu qiimo badan, yaa ugu wanaag badan?" Macnaa islaamka dhexdiisa acmaasha qofka uu sameeyo oo Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay uu ku raaligeliyo oo uu janno uu ku geliyo, naar uu kaga badbaadayo, asagoo Ilaahay cusi uu ku siinayo adduunya aakhiraba, kee weeye? Nabi salatu salaam waxa uu ku yidhi: "Tudcimu aطacaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif." Nabi markuu saas wuxuu ku yidhi: "Tudcimu acaama", macnaa raashinka ay dadka siinaysaa. Subxaan Allah, raashinku mar buu ka qiimo badan yahay lacagta qofka la siiyo, mar buu wax badan ka qiimo badan yahay. Waxa laga yaaba qofkan haddii aad lacag siiso, waxa laga yaabaa inuu meel wax kaga gataba uusan hayn. Marka wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno laqu u baahan, baahi buu dhimanayaa. Walidaalika Ilahayna waa ammaanay, wuxuu yihi: "Wayudcimuuna altacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira." Maxay leeyihin? "Inamaa nudcimukum liwajhi illah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Subxaan Allah, way quudinayaan miskiinka, faqiirka, dadka dhibaataysan. Maxaa ku wata inay dadka quudiyaan? Waxay leeyihin: "Inamaa nudcimukum liwajhi illahi", annaga waxaan wax idiin tarnay, waxaan wax idiin saynay Ilaahay daraadiisa. "Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura", idima siinin raashinka, idima aanan siinin inaad, maxaa lalahay, noo soo abaalgudaan oo maalin maalmaha kamid a walla maalin buu qada iga bixiyey, maalin buu wax isiiyey, maalin buu bariis isiiyey, maalin buu maxaa sokor ii gaday, maalin buu maxaa iga bixiyey, maxaa lalahay, adeega guriga. Ma rabno inaad iisoo abaalgudid, ma rabno. Walaa shukuura, xataa inaad tidhaahdid mahadsanid, thank you, xataa inaad tidhaahdid xataa ma rabuu leeyahay. Aniga waxay Ilaahay baan ka doontay, waxay Rabbi baan u dirsaday. Marka adiga thank you hay oranin, hana iisoo abaalgudin. Waxa weeye aniga Ilaahay baan ku raaligelinaya, ibni Aadam ku raaligelin maayo. Marka nabi marka waxa uu ku yidhi: "Wataqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif." Marka riwaayada nabi tudcimu dacaama, nabi salaam rag badan baa u yimi: "Yaa Rasuul Allah, acmaashkee ugu khayr?" Nabi marka wuxuu ku leeyahay: salaatu leyl inaad dukato. Nabi salaam waxa uu ku leeyahay sadaqada. Mid baa nabi salaam wuxuu leeyahay inaad waalidkaa u baari fasho. Mid baa waxa nabi salaam inuu ku yidhahdo inaad wadada Ilaahay ku dagaalanto, mujaahid aad noqoto. Nabi salaam marka hal waxay yidhahdeen su'aalahaasi hashaa su-aalo isku mid ah oo nabi salaam uu islaamkii ugu khayr badan oo nabi salatu wasalaam qof walbaba uu siinayo mid ka duwan kii hore. Waxay wax khilaaf, wax dhibaato ku jira maaha. Nabi salatu wasalaam qof walba wuxuu fiirinayay xaaladda uu ku sugan yahay. Hadduu arko nin dhalinyara oo xoog leh oo dagaalami kara, wuxuu leeyahay: "Wadada Ilahay ku dagaalam," buu leeyahay. Mid kale hadduu arko waalidkii reerkiisa u baahan inuu u shaqeeyo, wuxuu leeyahay: "Aabbahay, hooyadaa u shaqeeyo, maxaa la baahray u noqo." Masala mid kale oo lacag leh hadduu yimaado, wuxuu leeyahay: "Masaakiinta quudi." Marka waxay yidhahdeen xataa marka waxay tusinaysaa xikmadda iyo wanaagga iyo khayrka diintan ay timid, macnaa qof walba hawsha uu qaban karo in la tusaaleeyo. Haddii maalan nin Ilaahay subxaana wa tacaala lacag uu siiyey oo dhaqaalo badan tiraa uu ku yidhahdo: "Nin camal baan rabaad keen sameeya," tirahda soonka badi, waa fiican tahay, laakiin waxaa ka fiican wax isagu maxaa awoodiisana gacanta ay ku jirto oo maxaa lalahay oo ummadda wax tari karo oo nafcigeeda uu gudbi karo. Subxaan Allah. Marka nabi marka wuxuu leeyahay nin walba marka waxa weeyaan meesha uu ku habboon yahay in la dejiyo, waxa uu ku habboon yahay uu samayn karo in la siiyo, waa wax aad iyo aad u qiimo. Haddii dadkoo dhan tiraahdo hal maxaa lalahay kanini aad wada siiso, dhibkeeda ayay leedahay. Marka waxay tusinaysaa xikmadda nabi salatu salaam iyo qofka daaciga dadka markuu la khidaabayo, bulshada uu la khidaabayo, mujtamac uu la khidaabayo, inuu garanayo waxay yihiin, qaabka ay u fikirayaan, qaabka dhaqankoodu yahay, siday wax yihiin, waa inuu kala hadlaa oo u sheegaa oo maxaa lalahay uu ku baraarujiya, uu leeyahay: "Saanaa qurux badan." Salaam waxa kaleeto uu ku yidhi: "Wataqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif." Wuxuu waxaad salaamaysaa, assalaamu calaykum aad dhahaysaa qofkaa taqaani, qofkaadan aqoonin. Subxaan Allah. Marka qofka muuminka markaa asalaamu calaykum tirahdo, ajir baa lagu qoraya. Laakiin dhibaatada waxay tiri salam waxa uu ka sheekeeyey aakhiru zamaan in salaantu ay noqon doonto bilmacrifa. Qofku qofkuu yaqaana waa uu salaamaya, qofkuusan aqoonina ma salaamayo. Qofkuu garanaya wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, qofkuusan aqoonin ma salaam. Marka hore xataa qofkuu yaqaan haddii uu xanaaqsan yahay ama wax dhexmareen, xataa asalaamu calaykum oran maayo. Akhlaaq iyo dhaqan islaam maaha.
Waa dhaqan aan Islaamka shaqa ku lahayn waay. Waa maxaa weeyaan, waa xanuun qofka haya waay. Qofkii ka hor yimaada, haddii xataa uu ku xamiyaajiyey, haddii xataa uu maxaa lahaa uu wax kaa geystay, Nabi salaam wuxuu leeyahay dadka waxaa ugu khayr badan qofka salaanta bilaabaya. Marka ducooyinkaas, macnaa tawjiihaadkaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aan isku dayno inaan dhaqan gelino. Ilahay khayrkana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.